Dugsiga Damal oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee qaatay ruqsad sanadeedka ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad ku maamusay ardaydii dhammaystay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 iyo 2019. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, guddoomiyaha waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Xasan Jibriil, wuxuuna ka waramay ardaydan iyo dadaalkii ay soo galeen muddadii ay soo wadeen waxbarashada.
Fadhinaa waynu isugu nimi xafladii sana dugsiyeedka bilowgiisa, waynu ku abaalmarin doono dhalinta ama ardayda. Xafladdaas ayaynu maanta isugu nimi inaynu ka wada qayb qaadano farxadda ardayda. Waxaan runtii u mahadnaq. Waxaynu maanta u fadhinaa ubax ama ardaydii wixii aynu ubad ahaan ugu jeclayn adduunka oo ah ubadkeennii ayaynu u fadhinaa inaynu ka farxino.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waalidiinta usoo jeediyey inay ardayda kula socdaan wakhtiga ay dhiganayaan dugsiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Mudane Axmed Abakor Maxamed oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka waramay dadaalka ay wasaaradda waxbarashada ugu jirto tayeynta waxbarashada.
Dugsigana wuxuu ka mid yahay dugsiyada ruqsadda qaatay ee isdiiwaan geliyey, cashuurtii bixiyey, ee u hoggaansamayay markaas siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Dugsi kastoo saas sameeyana waan dhiirigelinaynaa. Wasaaraddu waxay culayska saaraysaa runtii saa la sheegay tayada waxbarashada. Waalidka waxaanu ka codsanaa, marar fara badan baanu ku celinay, kormeerka wasaaradda waxbarashada oo qura kama shaqayn kara tayada. Waxaan u baahanay waalidiintu inay ubadkooda ka warhayaan siday wax u baranayaan. Waxaan u baahannahay ardaygu markuu iskuulka yimaado iyo maalintaa markuu ka noqdo inuu kala duwanaadaana doonaynaa. Waalidka ay la soo xidhiidhaan markaa maamulka dugsiga, wasaaraddan ay soo wargeliyaan hadday waxba ka fahmi waayaan oo yidhahdaan iskuulka oo ardaygaygu dhigto wax fiican laguma dhigo ama ardayga si fiican waxba laguma baro. Markaa saa noo soo ogeysiisaan, wasaaradduna runtii dabagalkii tallaabay ka qaadaysaa, waxbarashadeena taya yeelanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xasan Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dugsigani ku ammaanay sida wanaagsan oo ula shaqeeyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, isagoo geesta kalena fariin u diray dugsiyada gaarka loo leeyahay in ay wasaaradda waxbarashada ula shaqeeyaan si wanaagsan.
Tartanka si looga wada qayb galo waxaa loo baahan yahay haddaba inaa meel la wada maro, manhaj la wada qaato, meel laga wada maamulo. Laakiin midna haddii Yaman laga maamulo, midna Suudaan laga maamulo, midna Masar laga maamulo, midna Hargeysa lama wada jaan qaadi karo. Waxbarashadiina ma waxbarasho wada socota ma noqonayso. Kolkaa nidaamkaa la dejiyey, manhajkaa dowladdu dejisay waa in la qaataa, waa in la raacaa. Iskuulkan Damal uu qaatay, uuna raacay, uuna ku mahadsan yahay. Kuwa kalena waxaan ugu baaqanaa inay soo raacaan oo jidka ay raacaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Wasaab Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.